الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tan mayb waaha waa lotiinka dambeyti oon ku hadlaana Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu. Waa xalqadeena 16aad oonu ku hadlaana taariikhu dowla islaamiya. Marka geeka may ku hadlaane geeridii Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu iyo fitnadii ku dhalatay dilkii Cuthmaan bin Cafaan, iyo may kale kusii hadla doona awlaadis iyo xaasisii ku hadla doona biidni Illahi tabaaraka watacaala. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu 12 sin iyo may bahay khaliifatulmuslimiin haay. Injaazaad eed in fara badan oo muxaadaradii hore ku hadalnay iyo qabad injaazaad ma injeeda wax qabad oo muuqda eed in qiimo badan, horumar weyn iyo suubi dowla islaamiya may jeeyay meel Ilaahay ogi iyo jeeyay. Intii ka ogahay Alkhaliifa Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu, yani may masaray masaaxad oo kusii tir badan ka dari oo asaguna sheegnay dhowr meelood iyo horumar ku sheegnay waqooyiga Afrika, may kale horumar ku sheegnay meel aray gobolka Qowqaaz, may kale horumar ku sheegnay Khuraasaan iyo bariga adduunyada, may kale horumar ku sheegnay bariga Afrika usoonata meel aray Suudaan, yani islaamka may hadiri fi zamanihi. Saasoo kale may id horumar badan jaray xilliga Uthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu adacwa ila Allahi iyo jirtay. May kale hilmaamay horumar ku sheenay xagga futuuxadii badan la ero Albaxr Abyad Almutawasit, Albaxr Almutawasit oo Mediterranean Seaga la ero, jazaa'ir far badan kayaal iyo xilligii. May kale xilliga Uthmaan bin Cafaan horumar lagu deeray ciidamada badda liawali mara khilaafiyada muslimiinta suubsadaan aljeysh albaxri, waa ciidanka badda iyo suubsadaan iyo maraakib dagaal iyo suubsadaan hayti. Maraakibtaas dagaalka ku oonatay afka dhulka dartii erni, yani dowladdii la eraay Roma Albizantiya dagaalkii macrakatu Sawaari. May kale horumarku deeray jamcu alqur'aan alkariim, in qur'aanka USA jamci oo is muslimiinta meel eraay kitaabka Ilaahay is kamiday. May kale ed isdihaar, yani horumar maabalan hataan qiyaas kor lagu deeray xagga dhaqaalaha, bayac mushtarka nagatoy, beero nagatoy, yani iyada meel eraay horumar fara badan meelo lagu deeray jiraan. Marka taas daraadiye Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu likisin inka horreeyt lan eedan jeeliyahay, lan dabeecad nugulahay, lan meel eraay naxariis badan ahay, lan sakhi ee jawaad kariim wahay, lan hadaladiis dadka an dhimyaane haay, xaqiiqatan sayidan mutaacan iyo weli jeybahay. Marka taas daraadiye eed iyo eed iyo meel eraay likisin inka horreyti eeda lanjeeladii. Laakiin yani Cumar ibn Khadaab radiallahu tacaala canhu lanku heybeysidaay xeerka Cumar Khadaab Usmaan ku heybeysidaa ma isku dabacad haayana usi Abubakar Sidiiq iyo dabacad inis dhawaayeen, Cumar Khadaab iyo Cali bin Abi Daalib inis dhawaayeen. Marka xagga yani adeega iyo meel raay saraaxada oo lahaay Cumar Khadaab walhaab yaraato oo fitne ee madaja korangaada kore ma jirna. Marka taas daraadiye guulahan muslimiinta deereen oo laha ku bilaabo waagi Nabi Muxamed sal alla slam, laha ku bilaabo khulafaa raashidiin, may markasta iyada dhibaasay acdaa islaam, dadka muslimiinta cadowsha iyada dhibaasay, gaar ahaan majuusiyadii oona tay meel raay lagu adkaaday Iiraaniyiintii Faris waa tan hita iyo dilin hayti aana oona taasan qaban Cumar Khadaab an dilin hayti. Saas oo kale may jirtay in acdaa islaam iska dayen yahuud ban ka horreyto, yahuud ban ka horreyto iyo nimanka nasaarada oo Roomaanka in iska jaraan. Marka may gurub mushrikiintan oona tay majuusida oona tay meel imbaraatoriyadii oo la adkaa meel raay la baabi'i oo weliba kumid ahayd guula Cuthmaan bin Cafaan deeri may kumid ahayd boqortooyadaas may xididada lan siibay fi axdi Cuthmaan bin Cafaan oo boqortooyo Zajrid lahaa afjari. Marka boqortooyada majuusidaas dhirfanayd, majuusida markuu meel taxaaluftay iyana isbahaysi la weeldatay nimanka la raw mayba la weeldatay ha yahuudi lagu adkaaday sidi roomaankii oona tay lagu qabsaday Shaam iyo waqooyiga Afrika iyo mandiqatul Qowqaas iyo macal badi Taasi cadaawul islaami may ogaadena in muslimiinta xoog walan ku qaadan, laakiin qasabate in meel raay sir hoose munaafiqiintiyo guda aan roogdiyo kaalmaysan. Marka taas daraadiya lanka la rabo Cabdullahi ibn Saba al-Yahuudi, ibn Sawda ayaa caanka lere lankaasa dhibaatada anka badan sheeni muslimiinta gudaajo dhibaato badan ka abaabulay. May kala jirtay fitnatu, yani fitnad oo kale yana yani waa oonatay qarsan oo yani khawaarij nafsadii yani sidad biga markaas abuur maasi. Marka Cuthmaan bin Cafaan radiyallahu ta'ala maamul shay yani may casilay leeyahay Camr ibn Caas oo hay waali Misr, mayna xilka in dhiibay leeyahay Cabdullah ibn Sacd ibn Abi Sarxa. Lankaasa markuun Cabdullah ibn Sacd ibn Abi Sarxa ya may leeyahay maadaama deegaanka Misr isku cusub ay zaminjiya antiba fitna wadayaal ay ku faa'iideeyeen leeyahay. Saasoo kale Yaman yani qolooyin kale yoona may leeyahay roogan dhinacaas Kuufa iyo Ciraaqna haano kale roogan leeyahay. Marka walaan ma iska riiraay lankaadla rabo Cabdullah ibn Saba in alaala intii cadow islaambe iyo iska riiraasi. Cuthmaan bin Affan radiyallahu ta'ala ma iyada ka mashquulsanaayay howlaha caamka ah yaa iyada ka mashquulsanaay. Marka nimankaas ha bilaabeen iyo meel raay wal abaabulaan oo been iyo horta shar abaabulaan ha bilaabeen. Lan saxaabi iyo haleenku bahaato oo asxaabta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam maka jarna meelan iska jaranaha dhalinyaradii oonatay tuulooyinka ku koytay oo hataa ha islaameen oo taabiciintii iyo meel raay wal ankaaran kale oonatay munaafiqahay islaam tadaahuran aan sheegdi iyo antiba kale alarwaaxu junuudu mujanada iyo isfaa'iisadeen. Markan dagaaladii faraha badan ee ka mashquulsanaya ku faa'iisadeen. Markaasa thawradan oo ku dhalatay Yaman iyo Misr iyo Kuufa sideedaas goobood iyo ku dhalatay lare fitnadaas marka may sheentay nihaaya in la dilo khaliifka muslimiinta in la diliyo sheentay lare. Alimaam alwaaqidi raximah llahu tacaala waana saaxib almaqaazi yamay sheegay in nimankan Masarku kooyeen oo sharwadayaalka haayeen iyo kooyeen Cuthmaan bin Cafaan la kulmeen, Cuthmaanka inas warameen isuuna iyada aan wacdi hoggaansamen nagaden. Markiyo nagaden yamay dhiiday markan munaafiqiintii yamay suubiyeenaha warqad beenay qoran oo musawara oo meel aray tiim berigi Cuthmaan oo musawara oo been abuur la ka dhowi oo may la eray haddii nimankan kiinkooyan dhammaaya ka taal. Markuu lankii isku baal socday nimankii nagaden ma eta ereen markii dambe goboden haanshidii ku helan haanshidii bahoo argay markuu hanagaden le marka leannu gobolka may roogee lan marna samaanta anfadaane oo xumaanta maayo lan samaanta anfadaane fara badan iyo gobolka rooga oo may la eray sharwadayaal ah. Marka taas daraadiye qadiyada may nagadaase ama hore u nagadaas. An Caishata radiallahu tacaala anha qaalad may bataray qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yaa may baray adcuu lii bacd asxaabii qultu Abu Bakr qaala laa qultu Cumar qaala laa qaala ayna ibnu camika Cali qaala laa qaala qultu Cuthmaan qaala nacam falamaa jaa qaala tanaxaa tanaxi jacala yusaaruhu walownu Cuthmaan yatagayar. Falama kaana yowmu daari waxusira fiiha qulna yaa amiira almuminiina alaa tuqaatil qaala laa ina rasuula allahi sal slam cahida ilaya ahdan wa inii saabiru nafsii calayh. Qadiidan maan juduurtay kanagadaase fidnadan dhiyaas rasuulka ilaahay ha ishaari xilliga rasuulka roogi ballaha sheegay. Akhbara nabiyu safiixati Cuthmaana annahu satusiibu balwa in masiibo ka dhii doonto in sheegay wa annahu sayamuutu fiiha shahiidan in shahiidnimo ka dhima doono Wacahida ilayhi, may kala ballamay, bisabri calaa tilka albalwa. Faadaaca Cuthmaan radi Allahu canhu adici nabiyahu walam yukhaalif amrah walam yanqud cahdah. Ballanta nabiga maana buriin, maana khilaaf. Marka Caaisha may lataa, rasuulka may eray asxaabtay gaar kumid ahay inkuweer biya yarki. Abubakar hakinkuweerey? Maya. Cumar hakinkuweerey? Maya. Ibna camika Cali hakinkuweerey? Maya. Cuthmaan hakinkuweerey? Gaala meray nacam. Cusmaanka lahankaweeri. Marka Cusmaanku ay rasuulka gooni inbaa yeler waana may bilaabay inuuse Cusmaan la shooro sir in sheega walowna Cuthmaan yatagayar, Cusmaan midibshii doorsoomo. Maalintii markii daarta la deeri oo nimankan idda go'doomiyeen, yaa qulnaa meerna: yaa amiira almu'miniina, alaa tuqaatil, ada ma dagaalamayso? Qaala mere: laa, ma dagaalamo. Ina rasuul Allahi sal ly slam cahida ilaya cahdan, rasuulka Ilaahay ballanga kala ballami, wa inii saabirun nafsii calayh calaa ahdi, nafsaday may kala sabray ahdiga rasuulka sala Allahu alay wasalam. Wa min huna Cuthmaan bin Cafaan walow isdiidinaa may haytay ummatu maadaama nihaaya isdagaalo doonto in yo mayl araay ilna isdagaalna iyagoo mayl araay usu noola Cuthmaan bin Cafaan oo noola in dagaalan dhina ya juhdi yahay. Axaadiista mawduuca ka horta may kumid ah leeray xadiidkaas kuwaad aan hati sheegay Imaam Axmed weriyey, waan saxiix ah. May eray Abaa Muusa Alashcari ya may leer radiallahu canhu: kuntu maca nabiy sal slam fi xaa'idin min xaa'id almadiina, beero Madiina beer kumid ayaa nabaga la roogi er. Uma istaftaxa rajulun, lanko irtoy fura rigta ku dhowi. Faqaala lii may ngaray: iftax lahu, kufur, wabashirhu biljanna, jannanka bishaaray, calaa balwa tusiibuhu, masiibo ka dhiyaasana lagaba. Faidan Cuthmaan hoan furi Cuthmaankii bakan eh. Faakhbartu in sheegi bima qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka walay eri in sheegi eri. Faxmid Allah, ilaahay maadi. Uma qaala meeray: wallahu almustacaan, ilaahay kaalmo weydiisaday wari. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Taas daraadiye markii nimankan oo baashta oo wax magaratada gurijay yani dhaalimiinta ay godoomiyeen, saxaabada ridwaanullahi calayhim ahan bandhigana in la difaac wala difaaco kore. Cabdiraxmaan ibn Khaalid ibn Waliid shileedis oo korkaasay Urdun idhatun rogi bas 30,000 ciidamo ku badan haysaday oo kaanasay dhaqaajineen haad ka filnayd may kala ka filnayd reer Madiina ka filnayd nimanka ma badan cadad kun oo kala diiray leer. Laakiin riwaayaadka qaar ku mid in meelaheedan ku yaraayeen wala sheegeen nimanka go'aansan in khaliifka dilan waan la murmeen iscazila eren mis cazila eri gamiis rabbagay ingili an misku siiba weer. Marka maqaadir Ilaahay jirti yani waxyaaba Cuthmaan bin Cafaan la tuugay diidi ma haytay aslan wa faslan dadkan ahlu tawxiidka ah iigo waldhatiyo iska ridaano isdilaayaan ana o noola mahadaso er. Dadkana sidee yani waqtigana dheeradii waasicigii xilliga rasuulkana abaaraha ku wareegatii waan wal dheergay nicmo fara badan wal helay acdaa islaamna er xasad iyo inta daalimnida hadorsadii in muslimiinta xoog walan qaado kareen ogaadeen in xiiladii kaarta la marmaayo may kala jirta intaasa hata lan baniaadam weelo koreen maamay sahaynaba. Alimaam Ibn Alcarabi Almaliki, Abubakar Ibn Alcarabi raxmatullahi calayhi, ma baray kitaabshii la raw Alcawaasim min Alqawaasim yala ra fi tasxiixi mawaaqif asxaabi rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Xadiidka kitaabka macnajii Alcawaasim min Alqawaasim la ra fi in waan may ka dhamaaday in la saxiixo weelo la sugo mawaaqiftii rasuulka mawaaqiftii asxaabta rasuulka in saxayd. May beeray in haulaai alansaar bilbaab Zayd ibn Thaabita kooy may ngari ansaara irtun surun in shi'ta faas kunna ansaar Allahi maratayn er ansaarti Ilaahay lama tooka naqdaan. Faqaala Uthmaan laa xaajata bi dalik dan makuli kufu nagda idooyin seeda.
Amarka khaliifkana may diidi kor. Qaala Abu Hurayra may baaray Cuthmaan: alyawma daaba darbu macak. Qaala: cazamtu calayka latakhrujan. In laka dhibaatay ya khaliifkii muslimiintow ya go'aansatay. Ma eray Abaa Hureyra oo taba er sadaba oo tab manaa warkun walka difaace iyo nimanka la dagaalamay iyo dhan diidin yus. Saasoo kale Xasan ibn Cali ibn Abi Daalib, Xusein ibn Cali ibn Abi Daalib, Cabdullahi ibn Cumar Khadaab, Cabdullahi ibn Zubayr, Marwaan ibn Xakam badanaayeen kulli jamay amarkasay hubka dhika er may difaacaan. Faqaala Ibnu Zubayr wa Marwaan ma erana: naxnu naczimu calaa anfusina laa nabrax, maaba koo tabaano er. Cuthmaan bahay irta tegeeler nimankii go'doonsanaan ha galeen. Usoo min shay isku ka jar yala dileler. Riwaayad qaar may sheegaana dhalinyarada may go'aansan in iritunku tabno, inkastoo id mural jabsanyiino amarka khaliifkana an khilaafo korna wala meelo ka socdo inayn dulqaado korna. Maalin jimaayata 12 min shahri Dilxija eta dadka xajka kama gonyin sanadkii 35aad eta afartungii taqriiban markii xisaar lakahay ku bacde yalla diliye leri, waana 82 sano jir markii la dilay Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala canhu. May kala jirtaa ha nimankan dileen warkun guud ahaan suuna sheegna waaye niman oonatay oo baashunaas ahaayeen, afkaar qaldan ha rumeeyeen, cadaawul islaam ahaayeen, qaar kumid a muslimiin oonatay laakiin la galaday ahaayeen. Markan Ilaahay subxaana wa tacaala may nazahay, waqad nazaha Allahu tacaala asxaaba nabiyi sal ly salam. Ilaahay may ku nazahay asxaabta rasuulka in axad kumid a mushrik, inayo axad kumid eh mushrikan ay mushaarikan inuu isku kuqiib gaado nagada fii qatli Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu taala anhu. Asxaabta rasuulka kumid arrintaas kelime ka lahay ma lahayn. Bal hita may leeray bal lam yakun axadu min abnaa'i saxaaba, lan awlaadu saxaaba ee ka jar hita ma jaro leeray, walaa muciinan lan kaalmay majahan liulaa'ika alkhawaarij almuctadiin. Khawaarijtaas waa daahirta. Marka khawaarijta xilliga Cuthmaan bin Cafaan, Cumar Khadaab zamanje, xilliga rasuulka baa bilowdeen, laakiin koox meel merintay oo dhinilig ogi mahayna hatalay markun toos naga doonaan. Riwaayadaha qaar oo sheegaw in ku qeyb qaadan Cabdiraxmaan ibn Cudays iyo wa Amr ibn Xamaq ee sax meeler may kale walboon ku jirna dad badan kale la sheegay. Calaamat Ibn Kathiir ya may yareen: روى الحافظ ابن عساكر أن عثمان لما عزم على أهل الدار في الانصراف، dadki idaas markuu shartama ka go'aan lang meelaha ka heri ma jarna la siwa ahli yaljiraa kirin ay may daarta meel dheer u galan axad min asaxaaba ma jarna walaa abnaa'i ma jarna. May la xamaday inuu isku mid ahay Muhammad ibn Abi Bakr ya ka jari yalle reweere dadka la xamada ku mid ay. Alimaamu Nawawi may kala jartee aslan wa faslan may walnan ku jarne inta la kutub taariikh walban ka arga doontaan in Maxamed Abi Bakar ka jari, laakiin asal iyo farac ma leh in Maxamed ibn Abi Bakr radiallahu canhu inuusa ku qeyb qaaday walma ku bilaaban nafsida been. Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi may baaray fi sharxi Saxiix Muslim may ka eray: lam yushaarik fi qatli axadu min asaxaaba walaa awlaadu saxaaba ya dadka keena raayan masaajid. Marka mawaaqifta saxaabada saxiix wahay. Ilaahay may ku tuugana in Ilaahay dadka muslimiinta markaas an gargaara, cisme i karaama Ilaahay dhowrsanaan badan alla sii. Saasoo kale Calaamad Ibn Kathiir may sheegay: wamaa maa yadkuru bacdu naas min ana bacd asaxaaba aslamahu waradiya biqatli fahada laa yasixu, yan walma ku jiraan. Marka kutubta oo natay saxaabta rasuulka laku qori iyo in mawaaqiftii la taxsiixi weela oo hata kitaabkan hataa sheegay oo leylan kala rabo Calaamat Almaghribi Almaliki Abubakar ibn Carabi Alcawaasim min alqawaasim yaa kumida dib ha infeeriyoy insha Allah. Fitnadaas taase nimankan horta niman oo acdaa Islaam, Cabdullahi ibn Saba alyahuudi iyo waylamada iyo munaafiqiintii tabarwayti iyo walooyinkii jaben bagaayaadsho walaagi abaabulen ahayd. Dadka muslimiintana ceeb may ku waayahan dadla walay galad la argay midi kale galadan hayn hitaa, laakiin xumaanfado galada keen ku helaan. Madan Cuthmaan ibn Cafaan radiyallahu anhu wala galadan ku helaan may kumid ahayd masaaxiftiya kitaabada, kitaab Quraan gubiye era kitaab Quraan la gubay oo toosa ma jaro. Walaagii oonatay kitaabka markiisa jamciyey oo naskhiyey oo goboladan qiibi ya walaagii oonatay meel raay jabhay ama walata tariigami iyo walaagi saase ya ma ereen ay dayacna daraadiya ya lan gubi iyo waxyaabo kale isu fidno markaas aan argay oo markaas munaasab sun argay ya la gubi. Gubowkaasna xaga hayt sideeba shayga haddii oonatay masalan dayacman intay dayacma fadan silan dhooro in laisku gubo walanta diidow ma leh. Haanshi kitaab Qur'aanka meel kaba buubay markaad aragta meel oonta daahir aad ka duugasan aan lahayn in meel raay la gubo wal diidow ma leh. Marka Cuthmaan mowqif jii xalaalahay weliba walow mawaaqiftii oo kahaysan may kubaba mawaaqifta oo anka mudunayto in laka amaan anka mudunayto, laakiin lan samaantaan fadaana samaanta ma qiro lan xaaside na ma qanciisamo meelay nicmada aad haysto inaad ku zulma wal kala ma qanciyaayaan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, Alimaam Alxaraani mayliya laysa lahu, yani may sheegay lan asxaabu rasuulaahi kumid e muhaajiriin ansaare nooc kasta haado oona tay geerida dhibkaas Cuthmaan ibn Cafaan jeysidii shugulka lahay malawer. Ama Maxamed ibn Abi Bakr horta maka jar saasa sax eh. Marka lamaadna saxaabi ma eh, saxaabina ma eh, laakiin afdalu saxaabati Abubakr Sidiiqa dhalay. Labo walhaabyaraato sax eh oo masdare xaqiiqe in Maxamed ibn Abi Bakr abaabulkaas oon laka dhibaateeyay khaliifkii muslimiinta isku qeyb qaadeen ma jarto, waa nab acdaa islaam wedadeen. May kale yaab laha dadka muslimiinta lan oo acyaan culamaa wa saalixiina oo fii dabaqatihi hita oo barnaamijkaas ugu qeyb gaalay ma jaro lere. Intaasi sheekh mawduucan iyadan ka daay kitaabshii muhiimka leh raw Minhaaju Sunnati Nabawiya yalla kitaab Minhaaju Sunnati Nabawiya fi naqdi kalaami Shiicati Alqadariya leh kitaab iyad muhiim ah waay. المهم الخليفة عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه والدلي in la difaacon isu diidi arran isu ogsinya oo rasuulka Ilaahay baahan sheegin hayti fitna albaab jabiina hayti si Cusmaan Cafaan fitnadii kiikasa bilaawat ilaa yowmin hada ilaa qiyaamana jara doonta adduunyada ba sideeba jarrab iyo imtixaan ku samaysantee, laakiin fitnadaas Ilaahay ku badbaadiyey asxaab rasuulillahi sal slam iyo awlaadu saxaaba Ilaahay ku badbaadiyey lugna maka lahayna. May kale yaab lahaytay oo eedlan la yaabay in dad muslimiin ah oo taariikha sheegana leh in been i huraa iyona tay walbalba unku jarna meelayo ka akriyaan yaana in Ilaahay qubsan yaana ku digaan. Abaabulkan oo hatay khaliifka ka dhamadeen may lahay gaali lahayti dad munaafiqiin ah uurku gaale ah oo dadka dhajaraan iyo may dhagareenaha dad muslimiin ah walba insha ogaana cawaama iyo dhagareen. Waana may ku yara abaabuleenaha deegaano fog oona tay xaadiratu alkhilaafati alislaamiya Madiina Nabawiya ku dheeraha ku abaabuleen. Ama may haka toostay dadka muslimiinta akthar yo xajkale ka mogyiina yeena haka toostay xajkaba may lambahay dadka badan soo soonatay xisaarka ka jara nimankaa dhowr jeer la qanci in la qanciyo wala iska day qanac waayeen. Mar alla markii la qanciy fadiina dad fidnawadayaal ama iyo qas iyo ka dhajareen.
Taasa markuu horta asal ahayti Cali bin Abi Daalib iyo dad kale fara badan ma iska dayana in la difaaco, la dagaalama arrintaasi. Markuu Cuthmaan isu diidi, Alimaam Nawawi raxmatullaahi caleyhi may baaray: ama Cuthmaan radi Allahu canhu fakhilaafatu saxiixatu bilijmaaci waay, khilaafihiis waa saxiix waay, waqutila madluuman waay, gardari laga dili. Waqatalatu fasaqatu, nima faasiq ee dilen. Dadka dilina ma eray waa hamaja wa rucaa wa qawqaa alqabaa'il, walba fidna wadayaal qabaa'ilka oona tamil aray fog ee oo eed maangaaban ee sufaha ee araadil ee iyo dilan eri. Masar yaa ha ku tilaaba qaadeen saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo maamulkii jari wal difaaca faday khaliifka diidi warkunkeena baan ka nagnagnay. Amaa dadka onatay ku shaqeeyay dilkaasi biitifaaqi culamaai ahli sunna waljamaca ma israacsanyiina nimankaa niman onatay mel raay gef wadayaal ahaayeen, gef gefsan ahaayeen, dhaalimiin ahaayeen, baaqiin ahaayeen, muctadiin ahaayeen. Maylu kaabelan yo kumid ah Ilaahay damiji isku dhaaf dhigi karta maamul Ilaahay waaye. Dad muslimiin ka jibaadaan, dad muslimiin ka jaran lanka muslimka hoob isu mushrik ban hayna oo iimaan iyo sugunyi dunuubta weyn usgalay in Ilaahay ku cafiyo dhigi karto, in Ilaahay qaaban dhigi karto. Laakiin dad oonatay kabaa'ir weyn galeen waaye, dembi weyn oo jariime ah eed galeen eri. Saasoo kale ma eray kow. Marka arrin dadanka wiinatin ahayd. Ogow markaan Cuthmaan bin Cafaan maylan dili in la yaabtay fitnada, fitno oo Ilaahay qadariyo, rasuulka baha sheegay in dadna shahaado ka helana Ilaahay cizo dheerada ka sii, in dadna ka dulaawano yani jahanamo ka seedan. Yaa fitnadaas ahayti Ilaahay dadka muslimiinta sugi, khaliifsho yaa dooradeen. Fitnadaas ilaa 5 sin oo kala socotay. Nihaaya may afjaray Alimaam Alxasan ibn Cali ibn Abi Daalib radiallahu taala anhu afjari. Taas meeli aan ka sheegi doono insha Allah, si toos ayaan ku hadla doono markuun ku hadlaana khilaafada Cali ibn Abi Daalib radiallahu taala anhu ku hadla doono. Cali ibn Abi Daalib mashaakilkaas fara badan leen ku tab yahay odaygii saxaabada xilligaas noolahay, arrimahaasna si oonatay karaamo leh, sharaf leh maaray. Marka isdilkina wala isku sunno Ilaahay oonatay mayba walay mutum oo qutiltum la ilaahi tuxsharuuna waay way haweebka aadama irinyo isdileen. Nabiyaal Ilaahay fara badan bal had wakayi min nabiyin qutila macahu ribiyuun, nabiyaal badan bal la dili. Dadku hata meel raay sidiiqiin asxaab leyo in gacan gaal ka dhimada sida Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu lankidii lan gaale u ahay, laakiin liawali mara waay lan khaliifatu muslimiin ka dhimada lan islaamnimo sheegado gacantiis ka dhimada. Niman eed walan og mahaayeen, niman eed jaahiliin ee ahaayeen. Marka taas daraadiya culummada Ahlusunna Waljamaaca mawduucan sifaylaan ku hadlaan waan iidan idaayeen, laakiin si kasba haato waa dowla islaamiya oonatay liawali mara iyo fitna yani lutula galaasu. Fitnadaas insha Allahu taala wal maaray doona, sileelun gudbi doono biidni Illahi tabaaraka wataala. Waan uba sheegi doona qaabka lahan gudub ee sheegi doona ilan wala moodi, laakiin ani siyaaqaan hadlaa meeta siyaaq taariikhi ayaan hadlahay maayo. Waxyaabaha markan una dardaarmaan dalaabul cilmiga dardaarmaan may kumida in iyo akhriyaan kitaabka la raw Abubakar ibn Carabi Alawaasim min Alqawaasim la raw, iyo kitaabka la raw Ibn Ghabbaan As-Subhi oo la raw Fitnatu Maqtal Cuthmaan radiyallahu anhu, iyo kitaabka la raw Xiqbatu min Ataariikh li Sheekh Cuthmaan Alkhamiis. Kutubadaas maraajicdii waxay ka nagdo insha Allahu tabaaraka watacaala. Intaas kudib markii una hangnagana Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu siyeeti lama sani ka dhimaday arni wal dili, usoo shahiidayay idisa laka dili. Markii la dilayna islaantis Naa'ila bint Alfarafisa gabarta la raali roogdi, waan gabareedan khayr badan hayti. Waana culamada qaar ma iraan kitaab shay akhrisaay kii usugo kutub todoba kitaab usqori kii us reebaday akhriyay, waana aayada fasayakfikahumullah wahuwa samiicu alcaliim usoo mara la dilay la ere. Caaisha radiallahu canha dad badan ma erana kitaabkaas dhiijay ka aragnaya eranga la ere kutubta taariikhda saasa qoraasa.
Ama zawjaadii markuunu sheegna, Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala canhu mayba guursaday liawali mara, may leedahay may guurta koray guursaday Ruqiya bint Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam yahayti, waana yaan la hijrooday ard alxabasha, yaan la hijrooday hatana ila almadiina aan la hijrooday. Aadiya gabataas Sayida Khadiija binti Khuwaylid radiallahu taala canhu waay. Waqad aslamat radiallahu canha wahiya fi saabicati min cumriha la sheegay, 7 jartay islaanti wal sheege in yakuwiinaytiina eeda anka aale tuman i hoogo in jartay nafsada iyo aaminsana, liannu rasuulka Khadiija may guursay soo 25 jare, 20 ili markii jari Qaasiman dhalade, 27, 28 markii jartiina, 28 markii rasuulka jariina may dhalatay Zaynab, 29, 30 say markii nabaga jari iyo gibirtun Ruqiya dhalatay. Markan markay islaamnimada kuhaaysa 10 jarin hayd saasa iya ku fadaan un cabirka un haysana. Gabartaas maylan guuriyey, yani kuri dhalay maylaka nikaaxay bes mujaradu nikaax ee kuri dhalay Abi Lahab calayhi min Allahi waasib, waasibu niiraan korshi alle hewaala. Markii risaala islaamka koyti yamay eray lankankan ee gabroojay kuriitay ma guursaan eray gabartu isku yaraaytiya markii hawiinat in roogo waxaan leeyahay fadisa roog deelka jeeda hooba lankiiba markuma eray lankan saabiga ee diintii aabaad usu khilaafi gabroojay kuriitay ma guursaan bus eri. Rasuulka sala allahu alay wasalam Ilaahay baan dooray uda sida haddii Abi Lahab iyo awlaadisba ku hireen walma ku halaawsanta riwanka ma eray lankii dameer ku fooldhunt eyni kuna nuugda kirkirina ku araasa wareera haran Ilaahay aan ku digay leera. Marka hadda wal hun oonatay lacnada Ilaahay ka dheedib haddii Ilaahay ku wareejiyey acdaal islaam nagadeen rasuulka dhibe magaba ariitis may ka darsaday asaabiqiin alawaliina min alislaam lan kumide dadka inkorey islaamka qaada lan kumide aysan shayna alaraw Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala canhu oo axad alcasharati almubashiriina biljanna daar asalaam ayaa ka darsaday. Gabartaasi waa tan la hijrootiyey ardulxabasha ku bacdin han hijrootiyey Madiinati Nabawiya. Gabartan 22 san iyo hadeertii lere sanadkii lamaad hijrida iyo dhimatay, waana meel laka dugay Baqiic iyo laka duugay lere. Amadi muddaha ku wareegatay rasuulka ma inguuriyey hatana Cuthmaan ariitis lamaad Uma Kulthum bint Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam yaana Khadiijo bint Khuwaylid dhali, gabro rasuulka oo dhan Khadiijo dhali yaa naftay dadkii gabro horehan islaamiya hijroodii kumid hayti walaaliya ayaa ku yarta lanka la eraw Ruqiya ayaa ku yarta may in roogday la erayn Cutaybata in Abi Lahab saas oo kale, laakiin oo faaraqaha usun usuma ban oroosna an minjiisan in agal galna an taabana ya furya la eray sida walaalihii hore lama kuri oo Abi Lahab dhalay ya lama gabro rasuulka dhalay in roogdi oo lognahayan adeerjayn hay. Markuu meelan ogdaa dad iska faylo ehel yahaaye, laakiin walaa Abi Lahab iyo rasuulka shalgooy diingo shalgoyt maanta rasuulka usan rasuulka nagan Abi Lahab iyo awlaadisba yani karaami darjiin hayan rasuulka Maxamed sala Allahu alay wasalam. Fa innahum laa yukadibuunak walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduuna. Gabirtan tangayaan Cuthmaan languuri waaye bacda wafaati ukhtiha markii walaalihii dhimatay Ruqiya bint Rasuulillahi sal slam fi sanati athaaniya lilhijra. Markii Ruqiya dhimatay yaana muddi Cuthmaan Cafaan noolada ilaah gudeera sanada sagaalad hijrida, sanada sagaalad ayaana dhimatay Ilaahay oofsaday. Marka may kale leereen waqarad Umu Caasha annaha samica Rasuulullahi sal yaquul maa zawajtu Cuthmaana min guul Uma Kalthuum ilaa biwaxyin min asamaa'i erele Ilaahay in waxyooday erelere di nuurayn lama gabrood oo nabad dhalay lanka Ilaahay in kulmiyo in korreey us ah. وعندما غسلها قالت أم عطية ميتري خرج رسول الله يا هباي صلى الله عليه وسلم فقال مر اغسلنيها ثلاثا دقاء أو خمسا دقاء أكثر من ذلك إن رأيتن بماء وسدر كدقاء وجعلنا ويلا في الآخرة كافورا ويلا أشياء من كافور فإذا فرغتن فآذنني هوب جبرتن دقدي لما يتن هاي توير markii dhamayna ha taweyni markaas samayna si ay goradiis maradiisana siiyay macawis oo nabag hirnaytana si tan ingila maadaama jasadka rasuulka taabatay dhar mubaarak ahay Saasal yalan siyahay qabrisha may ka degay la Cali ibn Talib iyo ka degay Fadla iyo Usama ibn Zayd, dadkaas dhan duugeen. Labadaas gabrood rasuulka yaha mariyeen. Gibirta hore Ruqiya awlaadan dhali, unaga Cabdullaahi la rali sheege yaan dhali, laakiin Umu Kulthum walban dhal. Gibirta saddexaad oo zawjaadka rasuulka, zawjaadka oo Cuthmaan Cafaan ka caansan may la Naila bint Farasa la re, Naila bint al-Farafisa al-Kalbiya la re. Waa nim qabiilkii ku dhalatay Banu Kalb waaye, waa Zayd ibn Xaaritha ibn Sharxabiil Kalbiya la qabiilata. May la qabiilata asxaabta rasuulka roob qurux badan ay la raay Dixyata ibn Khalifat al-Kalb ya la qabiilata. Banu Kalbi hagujeed waa qabiil eedlanka kaasoo xagga fasaaxada. Cuthmaan ibn Cafaan radiyallahu ta'ala anhu gabartaas iyo guursidiye la re. Waxyaabaha la sheeg may kumid gabartu markii guursiday Cuthmaan bidiire lahay leer. Marku may tahay lan bidiirle may leenka daranat markaasa may leereen wal badan oo kheer ada jeeliya hoostis yaale oo samaangay us haysad rawa leer leer aamusta siya ka guursatiya leer rawa leer. Waana iyada gabar qiimo badan oo sharaf leh ahayti si daacadnimo Ilaahay ogaanga yaanka khaadimtii oo zawjo saalixada waa hayti. Waana gabartile roogdi hayti markii la dila ayaa la roogdi iyo nafsadii dhaawaca hadeeri la re, dhaawac hadeeri la re. Sideedun gabrooda aan ka caansan zawjaadka Cuthmaan Cafaan radiyallahu ta'ala anhu. Mawaaqif maylata gabartan Naila iidan qiimo badan. Guud ahaan culamaa taariikh may bahraan Cuthmaan Cafaan radiyallahu ta'ala anhu siyeed bilaamood iyo guursi la re, oo Ruqya bint Rasuul in koreyti, Umm Kulthum bint Rasuul ya kiigdi, Faakhitata bint Khazawaan gabar la raw oo amiirka la raw Utbat ibn Ghazwan dhaltay iyo sidanka hayti, Umm Amr bint Jundub al-Uzdiyati gabar la raw kumid hayti la ra, Fatima bint al-Walid ibn Abd Shams gabar la raw kumid hayti Bani Makhzume, Umm al-Banin bint Uyaynata ibn Hisn al-Fazariya ya kumid hayti la ra, Ramla bint Shayba ibn Rabi'at al-Umawiya kumid hayti la ra. May kumid ahaan gabartan wana toodha sheegnay oo Naila bint al-Farafisa. Ama awlaadis, awlaadu Cuthmaana radiyallahu ta'ala anhu megal bilaaba lahaayeen la re. Unugin kori islaale meel re Abdullah la raay umu Ruqya bint Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Thumma wulida lahu min Abdul Asghar ya Abdullah al-Asghar, Abdullah yare may dhalay Faakhitata binti Ghazawaan dhali. Ku bacd may dhalay Cumar iyo Khalid iyo Abaan iyo Cumar iyo Maryama. Senka nagoy Amr unug la raw, Khalid unug la raw, Abaan lan caalim abu lan oo la kaso, Cumar iyo Maryama, shantaas afar kuri iyo gabre aadiyo may la ray Amr bint Jundub al-Uzdiya la ray. Ku bacd may dhalay la ray Al-Walid wa Saciid wa Umm Saciid, aadiyo Fatima bint al-Walid ibn Abd Shams waay. Suma may dhalay Abdul Malik ayis may dhalay Umm al-Bani, may dhalay Umm al-Banin bint Uyaynah ibn Hisn al-Fazari, malaagi caanka hay Uyaynah ibn Hisn al-Fazari dhalay. ثم عائشة وأم أبانا وأم عمرو وأم هنا رملة بنت شيبة بن ربيعة ولا may kale la sheegay uni kale Cambasa la dhalay. May kale la sheegay Cambasagaas in aysata Naa'ilata bint Farafis al-Kuleybiyat. Markaan hadalka hore aan eraay gibirtan Farafisa aan eraay meel eraay al-Kalbiyati Bani Kuleyb niman la eraa jiran oo yoona qabiil kale ah in markan Kuleybtaas etaana dhigi korto. Sikas baato Cuthmaan Cafaan radiyallahu ta'ala anhu awlaad fara badan dhalay, awlaadisna akthar sho ama qaar iyo kumid culamaa udiinga nagadeen, dad idan khayr badan nagadeen, dad naaficiya nagadeen. Unrujay khayra ka dhamaystay islaamnimo iyo dacwo iyo hijri iyo jihaad fi sabiilillaahi, adacwatu ila Allahi, alcadlu Yani bayna annaas sadaqa iyo kheer iyo karam yaa umrajay ka dhamaysadii. Ilaahay subxaana wa taala inta muslimiintan qobda Ilaahay ku ajarsay. Muxaadara intaan ka kooban iyo guud ahaan sheekada inuu ku sheekayaan Cuthmaan bin Cafaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.